Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray waddada Berbera Corridor oo la dhammaystiray 12 kilomitir. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay oo faahfaahin ka bixiyey injineerka waddadaasi gacanta ku haya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
And now, today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 kilometer for you today, but unfortunately there is some problems, some the rain, and before the rain there is the some companies, local companies, and they not deliver the work very well. So after that we took the charge from
Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa inaynu furno qayb ka mid a mashruucii Berbera Corridor. Waa 12 kilomitr, siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel intay inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarbudhuq iyo Berbera agteeda laga soo qaada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaababa oo la waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Dalka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Dalkeennuna wuxuu u qaybsan yahay guban iyo oogo iyo xeeb. Mid waliba cimilo gaaray leedahay. Caalamkan ilbaxay ee electronica ku shaqaynayana gaadiidka iyo isgaarsiintu waa ka kow nolosha. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aad iyo aad ugu dambeeya xagga waddooyinka iyo communicationka. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.